Kadib xiisado iyo sidoo kale xasarado ka taagnaa Moscow, taasoo ku aadan kooxda Wagner Group iyo hogaamiyahooda oo careysan, ayaa qodobo heshiisa Putin iyo hogaamiyaha Wagner ay kala gaareen. Madaxa kooxda Wagner Group ayaa ka tegi doona Ruushka, mana wajihi doona wax dacwad ah kadib markii uu baajiyey duulaankii ciidankiisa ee Moscow, waxaana sidaasi sheegay Kremlinka. Madaxa kooxda Wagner Group ayaa ka tegi doona Ruushka, mana wajihi doona wax dacwad ah kadib markii uu baajiyey duulaankii ciidankiisa ee Moscow, waxaana sidaasi sheegay Kremlinka. Khilaafka madaxa Wagner iyo hogaanka militariga Ruushka ayaa rabshad isku bedelay, iyadoo ciidamadiisa ay qabsadeen xarun militari oo ku taala koonfurta Ruushka, kadibna ay u dhaqaaqeen dhinaca waqooyi ee caasimadda. Hase yeeshee, waxaa lagu dhawaaqay heshiis, iyadoo Kremlinka uu sheegay in Yevgeny uu tegi doono dalka Belarus, halka Ruushka aysan maxkamadeyn doonin isaga iyo ciidankiisa. Hogaamiyahan kooxda Wagner ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in ciidamadiisa dib ugu laaban doonaan Moscow oo ay ku noqon doonaan xerooyinkooda si looga fogaado dhiig ku daata caasimadda Ruushka. Hogaamiyaha kooxdan ayaa sheegay inuu dareensan yahay muhiimadda xilligan, islamarkaana aanu doonaynin inuu daadiyo dhiigga. "Waxaan doonaynay inay kala diraan shirkadda militari ee Wagner, waxaana 23-ka Juun bilownay socodka cadaaladda ee aan ku tagnay Moscow. 24 saac gudahooda waxaan 20 kilomitir jarnay Moscow, annagoo xitaa aan ridin hal xabad," ayuu yiri hogaamiyaha kooxdan. "Hadda waxaa timid daqiiqadii dhiiggu uu daadan lahaa annaga oo fahansan, waxaana go'aansanay inaan dib ugu laabano xerooyinkeenna," ayuu yiri hogaamiyaha kooxdan oo warbaahinta la hadlay. Wagner ayaa bilowday inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Rostov, halkaasoo ay ka qabsatay xarun militari. Hase yeeshee, kahor inta aysan bixin, dadka deegaanka ayaa ku qeylinayay "Wagner, Wagner", ayagoo ku sugan dibadda xarumaha ay qabsadeenna. Mas-uuliyiinta gobolka koonfurta Ruushka ee Lipetsk ayaa bilaabay inay qaadaan xayiraadaha ay soo rogeen kadib markii Wagner oo horey gobolka usoo galay ay ku dhawaaqeen dib u gurasho. Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay inuu xabad joojin kala xaajooday hogaamiyaha kooxdan, taasi oo Moscow ay uga mahad celisay. Afhayeenka Kremlinka Peskov ayaa goor dambe wariyaasha u sheegay kiis dembiyeed ka dhan ahaa hogaamiyaha kooxdan waa laga laaban doonaa, isaguna wuxuu aadi doonaa Belarus. Fogaanshaha dhiig daata, dagaal maxalli ah iyo isku dhacyo aan natiijadooda la saadaalin karin ayaa ahaa hadafka ugu weyn, ayuu yiri Peskov.